War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, shirka wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Nambar 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku dhacay kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye. Nambar 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay-adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Gunaanad, shirku wuxuu mar kale carabka ku adkaynayaa in mustaqbalka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya lagu gaari karo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey Agost 1deedii 2012 iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.